Somaliland waxay leedahay dhowr iyo 40 jaamacadood, shaqala-aantuna waxay maraysaa dhowr iyo 70%. Waa laba nambar oo aan markaasi hal jumlada la wadagelin karin. Haddaad waxoogaa yar u fiirsatid doodaha aynu samaynay ku saabsan waxbarashada, waxaad moodaa inay ka jawaabayaan su'aalo qaldan. Jaamacaduhu ma leeyihiin markaasi tayo wanaagsan? Macallimiin tayo lama joogaan? Amaba dhismayaal wanaagsan jaamacaduhu ma ku yaalaan? Intaasoo dhaniba waa su'aalo muhiima, laakiin waa su'aalo markaasi secondary ah, oo waxaa jirta shay ka muhiimsan, oo su'aalahani waxay ka cabir qaadanayaan oo meeshay ka duulayaanba ay tahay marka horeba inuu systemku saxsan yahay oo manhajku saxsan yahay. Oo waxaan isku dayeynaa markaasi inaynu boardka ka jafjafanno system iyo manhaj markaasi aan loogu talagelin dhaqaalaha waddankeena, oo waxaan iskeenayn muxuu ahaa shaqadii suuqa taale suuqu u baahnaa iyo wixii aynu soo saaranay ayaa ah markaasi wax aad iyo aad u kala duwan. Haddaynu markaasi taariikhda wax yar dib ugu laabanno oo aan tagno sanadkii 1991-kii, markii waddanka xornimada la soo noqday, sida waaxaha kaleba aynu dibudhis ugu samaynay oo wax walba scratch uga soo bilownay, waxbarashaduna waxay ahayd qeyb markaasi la mid ah meelaha kale aynu wax walba hoosta ka soo bilaabanay, dibudhiska ku sameynaynay. Taasi waxay keentay markaa inaynu manhajkeena ka soo naqlino wadamadii aynu markaasi wax ku tuhmaynay, oo Maraykanku ka mid yahay, Ingiriiska iyo weliba qeyb ka mida wadamada Carabta. Oo waxaan markaasi ku heshiinay inaynu yeelano manhaj ka kooban 12 sannadood dugsi hoose, dhexe iyo sare, iyo 4 sannadood oo markaasi jaamacad la dhiganayo. Si marka loo dhigo, waxaad moodaa inaynu nidaam samaynay keliyata ku hogaaminaya ardayga hal shay, halkaa shayna uu yahay waxa wadamada horumara ay ku tilmaamaan white collar career, amaba sida blue collar jobs oo kale la idhaahdo, oo macnaheedu ay ka dhigantay waa system markaasi loogu talagalay wadamada horumaray suuqoodu bislaaday. Systemkaas wuxuu soo saaraa keliyata dhakhaatiir, injineero, looyaro iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaynu markaasi gebi ahaanba aynaan xisaabta ku darsan waxa wadamada kale ay idhaahdaan iskoolaadka markaasi gacanta. Oo haddaan iminka tusaale usoo qaato iminka waddankii Sweden oo kale, dadka jaamacadda ka soo baxay waa 40% keliyata. 60%-ka kale waa dad markaasi dhigtay iskoolaadka gacanta, amaba waxbarashada ugu saraysay haystaan waxa weeyaan dugsigii sare. Waxaan odhan karnaa markaasi, marka si kale loo dhigo, jaamacadaheennu waxay soo saarayaan xoog aynaan dhaqaalihiisa hayn, oo systemkani wuxuu markaasi soo saarayaa shay markaasi aan marka horeba marketka looga baahnayn, oo aan la caddayn inay baahidii jirto. Waa sida tusaale ahaan anigoo imika ku siiya map oo ku dhahda mapkan isticmaal, waa magaalada waa magaaladaas, laakiin magaaladaas aanay jirin. Arrinta markaasi laga yaaba inay dad badan doonayn inay maqlaan, laakiin runta ay waxay tahay waxaynu haysanaa dhowr iyo 40 jaamacadood oo soo saaraya markaas amaba quudinaya meel aan qaabili karayn. Waa sida iminka tusaale ahaan qasabad biyaa oo aad furtay oo aad leedahay way furantay uun, adigoon eegayn biyaha ma loo baahan yahay, cid isticmaalaysaa ma jirtaa, muxuu ahaa biyahan meel ay tegayaan ay ku dareerayaan ma jirtaa, biyahaas ha iska furmaanuun. Taas waxay keenaysaa yacni fatahaaday keenaysaa, oo haddii aanad haynba biyahani meeshii ay tegi lahaayeen, drainage hadduuna jirin, meel lagu ururiya haddayna jirin, biyahaas hadhow tole dhibaatay keeni karayaan. Waa sidaasoo kale markaa ardaydii haddayna jirin meel iyo shaqooyin u diyaarsan oo ay hadhow tole ku maaroobi karaan, nolol ka soo saaran karaan, dhibaatay noqonaysaa markaas in waxaasoo arday aan loo hayn wax shaqaa. Haddaynu markaas eegno wax yar datada, wasaaradda waxbarashada laftarkeeda ayaa sheegaysa markaas in waddanku leeyahay toddoba jaamacadood oo markaasi dawliya iyo 35 jaamacadood oo markaasi gaar loo leeyahay, oo ay sanad walba soo saaraan kumanaan kun oo arday. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan dhaqaalaheenu wuxuu ku tiirsan yahay in ka badan 60% xoolaha nool markaas, oo ma nihiin markaasi waddan industriala oo warshado waaweyn oo dadku ka shaqeeyaan markaasi leh.
Oo GDP-ga waddanka oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay markaasi xoolaha nool. Wax yar baa jirta markaasi kasoo hadhay, sida muxuu ahaa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo telecommunicationsku ay ka mid yihiin, laakiin intaasina fraction yar bay ka yihiin markaasi dhaqaalaha waddanka. Meelahaasina waa meel gaar loo leeyahay oo yacni qofkii ardayga wuxuu kusii xisaabtami kara ma jiraan. Haddaan markaasi u gudbo, waxaan isleeyahay xalku uu yahay, waxaan ku noqon karnaa markaasi tusaalihii markii aan waddankii Sweden soo qaatay, oo nidaamka iyo systemka waxbarashada ay u dejisteen wax weeyaan, wuxuu ka kooban yahay ardaygu markuu dugsiga sare soo gelayo, wuxuu haystaa markaas inuu kala doorto 18 program. Markaas lix ka mida keliyata ayaa qofka u diyaarinaya jaamacad, 12-ka kale waa iskuul markaasi gacmeed oo qofka loogu talagalay inuu markaa markuu soo dhammeeyo dugsigaa sare gacanta inuu shaqo ku heli karayo. Oo waxa ku jirta intaa uu qofku dhiganayo ku dhowaad dhowr bilood, 5 bilood meelahaas, oo qofkii shaqo la siinayo oo warshad uu ka shaqaynayo, yacni wixii uu baranayo iyo shaqadeeda uu si toosa markaasi uga soo shaqaynayo. Taas waxay ka dhigantay maalinta uu qofku soo qalinjibiyo dugsigii sare uu kasoo qalinjibiyo, wuxuu haystaa khibrad uu markaasi manaafacaad u ah oo uu ku shaqo tegi karayo, CV-ga ku qoran karo uu markuu shaqo xaraysanayo, yacni wuxuu haystaa xirfad uu maalintaa markaasi ku shaqaysan karayo. Weliba intaasoo keliyata kuma eka. Programmadan markaas dadka dowladdu u diyaarisay 12-ka ka kooban waa qaar markaasi update lagu sameeyo sanad walba. Yacni waxaa la eegayaa sanadkan suuqa baahidee ka jirta, maxaa loogu baahi badan yahay, kadibna programmadii waa qaar mar kasta update lagu sameynayo. Oo ardaydaas markaasi iskuulaadka sare ee gacanta ka soo baxay, in ka badan 90% waxay shaqo helaan sidaadii uga soo baxaan sanadka ugu horeeya. Melihi markaasi aynu ku dayano waddanka Sweden, oo haddana waxay noqonaysaa qalad kale inaynu ku dhacno sidii aan markii horeba 1991-kiiba ugu dhacnay, laakiin waxaynu kaga dayan karnaa shaygan markaasi feedback loopka ah oo aynu eegayno suuqa baahi intee leeg baa ka jirta, maxaa loo baahan yahay, kadibna aynu ku dabaqayno wixii aynu ku dhiganaynay programmada iyo iskuulaadkii. Oo imika haddii Somaliland la eego, sida aan arkay, yacni aad bay u yartay inaad aragtid iskuul sare oo lagu dhiganayo markaasi tacliinta gacanta. Inta ugu badan waxay u badan yihiin dhammaan ardaygii waxay u diyaarinayaan jaamacad. So qodobka koowaad, waxaynu u baahanay markaasi iskuulo gacmeed iyo sidoo kale inaynu mar walba update ku samayno manhajkeenii oo programmadii lagu dhiganaya meeshaasi ay kolba isbedbedelaan, isbedelkaasina uu sababayo baahida markaasi suuqa ka jirta. Intaa marka laga tago, arrinta kale aynu u baahanayna waxa weeyaan waa inaynu bulshadii wacyigelin ku samaynaa. Oo iminka haddaad u fiirsato dhaqankeenna, waxaa loo haystaa cilmiguba inuu yahay uun qofka jaamacadda ka soo baxa. Qofka xoogsada waxa loo haystaa amaba qof cilmi xoogsi oo kala bartaa, yacni waa la liidaa oo dadka uma haystaan inuu waxaasi cilmi yahay. Oo iminka waxaad arkaysaa tusaale ahaan waalidiinta qaar ku caayaya ubadkooda oo kale, iskuulka haddaad tegi weydo geerash laad noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa kelmado dadka qaar inay maqleen oo waalidku mar walba ku idhaahdo. Yacni geerashlanimadu iyo inuu qofku mechanic noqdo oo uu barto sida gawaarida loo hagaajiyo, sida birta loo hagaajiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshadeennu u baahantay, oo weliba bulshooyinka horumaray ay xoogga saaraan oo ay bartaan sida mishiina loo sameeyo. Maanta haddii aanad machines waddankaagu garanayn inuu sameeyo, waxay u badantay inaad mar walba soo import garaysid oo bannaanka aad ka keensatid. Sida awgeed waa inay jirtaa markaasi wacyigelin dhinaca bulshada ah oo dadkii aynu wax yar ku baraarujinaa in sida jaamacadduba muhiimka ay u tahay, sidoo kale cilmiyada kalena inay muhiim yihiin, oo dadkii oo dhan maanta jaamacad kama soo wada bixi karaan. Qof walba meel baa looga baahan yahay. Mid dhakhtar noqdaa loo baahan yahay, mid engineer noqdaa loo baahan yahay, mid technician noqdaa loo baahan yahay, mechanic, tumaal baa loo baahan yahay, mid wadooyinka xadhaa loo baahan yahay. Yacni waxyaabo badan ay baahida bulshada taallaa aad iyo aad bay u ballaarhantay. So waa inaynaan dhinac ka xaglin, dhinac kalena aynu ilowno markaasi. Si marka arrintan loo hirgeliyo, dad badan waxaa laga yaabaa inay igaga hor yimaadaan Oo ay moodayaan markaasi in dhaqaale arrintan ay u baahantay amaba waddanku inuu qani yahay. Laakiin muuqaalka kan ku xiga ayaa waxa aan idinku tusi doonaa caddaynta inaanay markaasi dhaqaalo u baahnayn, oo waxaan isku kiin barbar dhigi doonaa saddex waddan oo taariikhda noocana markaasi soo maray. Saddexdaa waddan waxay kala yihiin South Korea, oo yacni dhaqaalo aad u xun soo martay 1960-kii. Waxa ay ku noolaayeen dadkiisu wax ka yar muxuu ahaa $100 per capita. Yacni waa nolosha maanta Somaliland ka jirta ay kasii faqiirsanaayeen, laakiin haddana arrintii way ka tallaabeen iyagoo markaasi bedelay systemka amaba manhajka waxbarashadooda. Waddanka kale isaguna saasoo kale sameeyey wax weeyaan waa waddanka Jarmalka, oo dagaalkii labaad ee adduunka kadib dhibaato badan soo gaadhay, sidoo kalena dhaqaalihiisu dhaawac badan ku dhacay. Waddanka kale saddexaad ee hadhow toole aan caddaynta ka dhigi doonaa waxa weeyaan waddanka Spain markaas, oo isagoo waddan qaniya khalad sameeyey. Markaa khaladkii manhajka uu ku sameeyeyna ay tay wax uu ilaa hadda kasoo kaban laayay. So muuqaalka dambe ayaan markaasi kula wadaagi doonaa isbarbardhiga saddexdaa waddanba.